Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Saadi Vibes. Fadlan haddaan uga cusub tahay, subscribe nasi, sidoo kaleeto like and share nagu caawi. Waa mahadsan tahay. Mar kale soo dhawaada. Waxaa jiro challenge aan rabno aniga iyo gabdho kaleeto inaan sameyno 3dan bil oo sanadka ka dhiman, insha Allah. Aan rabno inaan timaheena wax ugu bedelno. Aniga Sacdii ahaan challenge-ga hore usoo sameeyey, soo mar labaadaad go'aansaday inaan sameeyo. Marka maadaama aan mar labaad challenge-ga sameynayo, jidkii iyo waxyaabihii aan sameynaya iyo waxyaabaha iska ilaalinaya aan aqaano, waxaa go'aansaday gabdho badan maadaama ay jiraan oo problems haystaan inaan caawiyo oo anaga dhan hore isku wada raacan challenge-ga isla wada sameyno. Sidaas daraaddeed waxaa sameeyey group WhatsApp, halkaas oo iskugu imaanay aniga iyo gabdho badan, insha Allah aan ku wada faa'iideysan doono. So marka si challenge-geena uu bilaawdo, challenge horta wuxuu ku saabsan yahay waxaa waaye timaheena inaan wax ka bedelno. Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin timaha inay yihiin hiddo mise u dhalasho mise genetic mise wax family laga dhaxlo. Yes, way tahay, dadka qaar genetic iyo family way ku helaan, laakiin aniga kuma helin. Dad badan oo aniga ila mid ahaana jiro. Maadaama aniga ku helin genetics, dadka kaleetana ma ku helin. Sidaas daraaddeed ayagaa raadsan karo tintooda, iyagaa wax ka bedeli karo, iyagaa wax u qaban karo, iyagaana wax ka bedeli karaan. Saa aniga wax uga bedelay, insha Allah idinkana waa rajeynaa inaa wax uga bedeshiin. Sidaas daraaddeed maanta waxaa rab inaa soo gudbiyo waxyaabaha aan u baahannahay challenge-geena naga caawinayo, waxa iska ilaalinayno, waxa soo iibsanayno, timaheena noocyadooda, timaheena waxaa marinayno, waxa iska ilaalinayno. Inta badan problemska ugu badan gabdhaha wuxuu ka haystaa oo ama inaad timaha bixi waayaan ama timaha jajabaan ama timaha problem ku imaado, waxaa kamid ah waxyaabaha aan isticmaalno, tinteena u isticmaalno. Timaha qayba qaybay kala leeyihiin, qayba wax anfacayo iyo qayb waxa anficaynin jiro. So haddaa qaybtaada waxa anficaynin isticmaasho, waxa problem ahayn kuusoo kordhayaan. Sidaas daraaddeed maadaama timihii dhowr nooc yihiin, dhowr nooc waa isla arki doonaa insha Allah. Saddex nooca ugu muhiimsan, saddexda waa isla arki doonaa insha Allah. Aniga nooc kamid aha ahay. Inta badan gabdhaha markaa wareysanayana hal noocay ugu badan yihiin. Soomaalida dhanaa u maleyna aa u badan, laakiin aniga gabdhaha intaa arkay way u badan yihiin, noocaasay wada haystaan. Marka waxaa isla fiirinaynaa insha Allah waxyaabaha u baahanaa inaan soo gadano, waxyaabaha u baahanaa inaan iska ilaalino, waxyaabaha isticmaali doono insha Allah. Challenge-ga nuuc kasta u dhammaystiran yahay. Waxyaabaha la isticmaali doonaa laidin sheegi doonaa, waxyaabaha oo iska ilaalin doontiin iyo qaabka aa u isticmaali doono iyo xilliyada aa isticmaali doono. Waa package diyaarsan waaye challenge-geena insha Allah. Waxaa rajeynaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysano. Please, yaa la caajisin, yaa la daadaahsanin, yaa la dhibsanin, yaa la degdegin. Tinta 2 habeen iyo 3 habeen markuu ugu imaanayso, time c, sanad c. 3dan bil anaga waxa ugu talagalna waxaa waa inaan natiijo ka keeno, maadaama marka 3 bil markaa wadno challenge-ga natiijo imaanaysa ognahay insha Allah haddaan dadaalno oo sida saxda u sameyno. Kadib qofki isagaa go'aan la inuu isdhaho, okay, haddaad tintaada wax ka bedelmayaan, waayo awoodi la'san tahay, aa sanad iyo 2 sano kaleet u daryeeli la'dahay, wayna iman doontaa insha Allah. Laakiin hadda waxaa rabnaa 3daas bil inaad tijaabo fiican iyo bilow fiican ku helno. Aniga yes, hore usoo helay, laakiin hadda gabdhahaana rajeynaya insha Allah inay haddaba si aa u ogaano tinteena nooca ay tahay, waxaa jira calaamo ay mudan tahay inaan iska fiirino. Calaamadahaas haddaan leenahay tinteena inay noocaas tahay noo sheegaan. Sidoo kaleeto calaamado kalaa jira ayagana haddaan leenahay inay tinteena noocaas tahay jirto. Midda oo muhiim ahaana jirto. Midda muhiimka waxay tahay calaamadahan wax oo scientifically mise science ahaan loo baaray ma aha, laakiin waa calaamado ay isku raaceen dadka oo timaha ku takhasuseen isku raacay, laakiin wax khubaro waaweyn oo caafimaad ay ka fariisteen ay ka howlgaleen ma aha. Laakiin dadka timaha ku takhasusay iyo waxyaabaha lamidka ah baa calaamadahaas saarsaareen oo tinta saddexdaas nooc u kala saareen. Tinta saddexda nooc oo jirta waxaa waaye low porosity hair inay tahay, high porosity hair inay tahay iyo dhexdhexaad inay yihiin timo caadi ah. So calaamadaha jira marka, calaamadaha waxaa waaye haddii tinta low porosity tahay, calaamadaha leedahay waxaa waaye biyaha dhaqsi ma gasho. Calaamada koowaad waxaa waaye biyaha ma gasho, dhaqsi biyo ma qaadanayso, dushay kasbuulmaan. Anaa haysto tintaas, Soomaalida badankooda haysto. Tinta marka biyo lagu shubo dhaqsi ma gelayso, maanta dhan korkaanay taagnaanayaan biyihii. Haddaa has dhahdid gudaha tinta waa qaleel. Calaamada labaad waxaa waaye saliidaha qaar mise conditionerska si fiican ma u galaan. Waa marinee saliidii mise conditionerkii aa marinee, tabta biyahoo kale waa meeshaan sokay saarsaaran yihiin, yacni ma ka dareemayso tinta wixii inay qaadanayso saliidan mise biyahan inay isticmaaleyso, ma la dareemaayo, because tinta si u qalalantaha, qaleel iyo gafaa ka muuqato, haddana saliidii conditionera marsan. Calaamada saddexaad ee leedahay waxaa waaye timaha inay qalalan yihiin oo adeeg yihiin ay u muuqdaan. Xitaa dadka hadduu tin jilicsan yahay qofka, tinta still waxay u muuqataa inay tahay mid adag oo timaha Soomaalida ee dhahaan jariirta oo kaleeto u muuqataa. So jariirna ma ahan, laakiin waxaa keenayso tinta nuuc ahaanteeda keenayso. Midda afraad ee leedahay waxaa waaye dhaqsi ma qalalaan. Waa la dhaqay awalna biyaha sahal kuma galin, markaan dambana sahal kuma qalalaayaan. Biyihii waxay noqonaya inay cabaar dhan haysato, maadaama marka horeetaba aysan dhaqsi biyaha qaadan. Markaana waxay u baahan tahay time inay biyaha kusii deyso, time fiican inay qaadato, cabaar dhan xoogaa problem ay ku qabtaa. Midda shanaad ee qabaan waxaa waa isku marmaa tinta, dhaqsiba waa isku dhegay, ayadoo saliid marsan, ayadoo conditioner marsan, ayadoo nafaqo marsan, ayadoo saliid la mariyey, ayadoo la shanleeyey, ayadoo la shanleynin. Waxaa u malaysaa inaa weligiis iyo alihiis tintaan la shanleyn. Waxaa isleedahay qofkan weyn oo shanlaysan maxay tahay? Qofku wuu shanlaystaa, laakiin tintii Ilaahay sida u dhaliyo waa low porosity hair, waa isku marmay wax yar kadib bo ayada dhana israadsanaysa, waa isku dhegdhegay.
Problemskaas marka, maadaama tinta ay kala duwan tahay oo saddex nuuc tahay, nuuca laba dhexe oo dhexda labaad isaga problem ma qabo normalka ee, laakiin tinta low porosity-ga iyo tinta high porosity-ga ah waxaa waaye marka productyaalkooda way kala duwan yihiin. Kana product goonihu isticmaalaa, kana product goonihu isticmaalaa. Sida shaambooyinka iyo saliidaha ma kusii jiraanba, aad ay u kala duwan yihiin. Mid walba shaambo goonihu isticmaalaa. Haddaa marka high porosity haysatid, shaambuuga mise conditionerka soo qaadanaysid, waxyaabaa iska fiirinaysid aa jiro. Waxaas hadday ku jiraan waa iska daynay. Macnaheeda waxaa waaye shaambadaas mise conditionerkaas adiga ma lagugu talagalin, waa inaad ka tagtaa. Calaamada koowaad aad iska fiirinaysid waxaa moisturizing hadday yihiin, waa qaadanay. Moisturizing baad ku qoran tahay, waa qaadanay. Hadday ku qoran tahay nourishing, ayadana waa qaadanay. Repairing hadday tahay, waa qaadanay. Proteins infused hadday tahay, waa qaadanay. Sealing mise anti-frizz mise smoothing hadday tahay shaambada mise conditionerka, waa qaadanay. Oils mise butter hadduu ku jiro, sida shea butter, argan oil, castor oil iyo avocado oil, iyadana waa qaadanay. Intaas calaamadoodba hadday leedahay shaambada mise conditionerka ay ku qoran yihiin, waa qaadanay. Marka waxaa jira shaambooyin mise conditioner aa ka cararaysid. Hair conditionerka mise shaambada aa ka cararayso, waxyaabaha ay ku qoran yihiin waxaa waaye clarifying hadday ku qoran tahay, lightweight hadday ku qoran tahay, overly protein hadday ku qoran tahay, mise intense protein treatment hadday waxyaabahaas ku qoran yihiin, waa ka fakanaya adiga mise keligid. Macnaha haddaa high porosity tahay waaye. Qaarna waa iska fiirinay. Saddexdan u dambeysana waxaa waaye waa ka cararay. Kuwii horaa sheegayeni waxaa waaye waa u cararay, waa gadanay shaambada mise conditionerka ay ku qoran yihiin. Ha u imaano tinta low porosity. Ee low porosity hair haddaad tahay oo shampoo aa rabtid mise aa rabtid conditioner inaad soo gadato, waxaa jira waxyaabo aa iska fiirinaysid iyo waxyaabaha ka cararaysid. Waxyaabaha ka cararaysid maxaa kamid ah? Waxyaabaha ka cararaysa hadday tintaada low porosity tahay oo conditioner iyo shampoo aad soo gadanaysid waxaa waaye repairing, strengthening, protein treatment sida collagen, keratin iyo biotin hadday ku qoran yihiin shaambada mise conditionerka aa rabtid inaad gadato, waa ka cararaysa. Shaambadaas iyo conditionerkaas adiga ma lagugu talagelin, waxa problem ahayn ma kuu keenayaan, so waa inaa iska dhaaftid. Waa haddaa low porosity tahay. Maxaa iibsanaya marka? Waxaa iibsanaya shaambada mise conditionerka ay ku qoran yihiin lightweight, hydrating, moisturizing, clarifying iyo sulfate free. Sulfate freegaas hadday ku qoran yihiin iyo afartaas shay oo kale, waa iibsanaya shaambadaas mise conditionerkaas. Adaa iskale, tintaada low porosity waaye, waa og tahay. Intaas hadday ku jiraan sheega, waa iibsanaya. Yes, adaa iskale. Dhirta aa u baahannahay mise alaabaha aa u baahannahay inaan soo gadano waa kuwaana. Dadka inta badan way ka siman yihiin, isku alaaba inteena badan soo gadanaynaa. Waxyaabo yaray dadka oo low oo high porosity-ga ah ay ku darsanayaan. So dhirtaana u baahannahay. Halkan waxaa noogu jiro dhagayare, halkan waxaa noogu jiro xulbad miro miro ah, halkan waxaa noogu jiro flaxseed miro miro ah, halkan waxaa noogu jiro karkateye mise hibiscus. Dadka qaar waxay dhahayaan ubaxa casaa la dhahaa. Halkan rosemary miro miro ah noogu jiro, halkan xabad soodo miro miro ah noogu jirto. Sidoo kaleet waxaa haysanaa basal iyo toon. Halkaana waxaa ku haysanaa waxyaabaha oo la karinayn oo dhirta ahayn laakiin aan u baahannahay. Waxaa kamid ah waxyaabaha u baahannahay caagan oo la dhahayo spray bottle. Caagan biyaha lagu shubtaa, waxyaabaha la buufinaya dhanaa lagu shubtaa. Kan bis muhiim ma aha, kuyaabo badan oo jira soo gadan kartaa. Waxa kaloo u baahannahay caagan isna oo saliidda scalpka lagula mariyo, madaxa dhexdiisa saliidda lagula mariyaa. Waxaa u baahannahay scalp massagerkan oo madaxa lagu masaajeeyo. Isagana nuucan bis maaha, noocyo kalaa jiro, adiga waa soo gadan kartaa noocii aa heshid. Waxaa u baahannahay shanla kala waaweyn oo sidaan u kala waaweyn ama kasii ka waaweynba, kan kasii kala kusan, maadaama tinta Soomaalida ay tahay tin isku duuduuban oo straight aysan ahayn oo ay tahay tin curly ah. Waxaa u baahannahay shanle aan tinta goynaynin. Waxaa u baahannahay bacda madaxa la gashto, dhowr xabo, laba xabo, saddex xabo, intaa heli kartid. Maalintaa mask marsano aa gashanaynaa insha Allah. Waxaa u baahannahay silk butter, sorry, silky bonnet aa la dhahaa. Baasha madaxa la gashtaa, way yaqaanaan dadka dhan. Maybe inaysan magacaas u aqoonin, laakiin baasha way yaqaanaan.